Diyaaraddan oo sida la sheegay ka ambabaxday magaalada Muqdisho ayaa sii martay magaalada Baydhabo, waxaana gelinkii dambe ee shalay ay ku burburtay meel u dhow garoonka diyaaradaha degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed, ayaa xaqiijiyey soo dhicitaanka diyaaraddan oo sida uu sheegay shixnad gargaar ah u waday magaalada Bardaale. Inta la xaqiijiyey, lix qofood oo ay ku jiraan shaqaalaha diyaaradda oo qof ka mida uu Kenyaati ahaa ayaa ku geeriyooday shilkan diyaaradeed. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababaha keenay burburka diyaaraddan. Wararka qaar ayaana sheegaya in ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay diyaaraddan soo rideen, inkastoo weli warkaasi aan la xaqiijin. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay la socoto soo dhicitaanka diyaaraddaas, islamarkaana ay ka tacsiyeynayso dadkii ku dhintay. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in diyaaraddaasi ay lahayd shirkadda African Express, islamarkaana shixnad daawo ah ay u siday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in dowladda federaalka ah ay baaritaan rasmi ah ku sameyn doonto sababaha keenay in diyaaraddaasi ay soo dhacdo, waxaana ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan baaritaankaasi loo soo gudbin doono. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.